Ogaal wixii aan u ahay baan rabaa inaan ka hadlo, aana badinayn weliba qodobo kooban haddii Lahaa idmo. Dhammaanna waxaan u mahadcelinayaa dhegeystayaasha Radio Daljir. Haddaan ku bilaabo waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo, qodobada aan usoo booqday TV-ga ka midana waaqaca ka jira Puntland hadda iyo midka Soomaaliyaba ka jira oo amniga quseeya oo dowladda quseeya baan rabaa inaan ka hadlo.
Maxaa hadda buro ka ah Puntland ama Soomaaliyaba ah oo aad rabta inaad ka hadasho?
Waxaa Puntland buro ku ah hadda aan rabaa inaan ka hadlaa khalkhalgelinta amni baa la wadaa. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland in la isku diro, fowdo Puntland laga dhex bilaabo, wax faa'iidaana Puntland ay isugu jirin, qolada wadda laftigeena ay isugu jirin, way kamana warqabaan inay faa'iido ugu jirta iyo in kalaba. Waxaan rabaa taas inaan ka hortagno, dadka reer Puntlandna ay isku duubnaadaan. Waxaan ognahay dadka reer Puntland inay leeyihiin dad aad iyo aad u wadani ah, ciidan wadani ah, dad shacaba wadaniyiin ah, xukuumad dadkooda jecel. Waxaan rabnaa in xukuumaddeena lala shaqeeyo, ciidanka lala shaqeeyo, dalka dhammaan la wada difaaco. Dadka ciidanka keliya ma difaaci kara, dadka shacabkaana la shaqeyn. Warbixinta aan rabaa inaan ka hadlaa waa intaas, oo dadka reer Puntland aan ogeysiiyo dhibaatada ka jirta Xamar oo Xamar looga soo maanguurinayo dadka reer Puntland.
Waxaad tiri Puntland waa dad baa carqaladanaya amnigeeda. Yay yihiin dadkaasi aad magac dhowday?
Dadkaas carqadanaya Puntland waa la yaqaanaa, anna waa sheegayaa oo qarin mahayo. Xasan Sheikh baa ugu horeeya oo madaxweynihii Soomaaliya sheegtay, inkastoo waqtigiisa dhammaaday oo haddeer wakiilada xoog ku fadhiyo, iyo dad siyaasiyiin oo reer Puntland ah oo Puntland ku caasiyey oo qaybtood madaxweyne u tartameen, una qaba Puntland Deni inuu iska leeyahay oo Deni dagaal ay laleeyihiin bay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland ba u waxyeeleynayaan. Ma oga Deni inuu shalayna doorasho ku yimid, maanta berrina doorasho ku tagaya, dalkana ayagu leeyihiin, ayaguna berrina ay u tartami karaan, shalan loogu guulaystay berrina ay ku guulaysan karaan. Taa way baalmarsan yihiin. Ayagana waxaanu leenahay dalkiina ilaalsada. Haddii aad dalkiina aad ka mid ahaan weydaana waa sakii qabanaynaa dhammaan anagoo isku duumaan reer Puntland. Puntland waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Waxa khaasatan hadda dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikhaas kursigiisii dhammaadeen oo waqtigiisa dhammaaday ula dagaalamayana waa cidda keliya oo diidi karta damaca uu wato. Dadka intii kale marka laga reebo Jubbaland, dadka inta kale gacan buu ku hayaa. Dadkii reer Galmudug oo dadkii dhiiranaan ku naqaanay oo dad aad u firfircoon aan gumaysi yeelin, mid dowladeed iyo mid shaksiba, waxay la tahay aad buu u dhex galo oo gacantu ku hayaa. Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey waa ognahay, Xamar gudaheeda wuxuu ka sameeyey waa ognahay. Annagana wuxuu rabaa maanta inuu tii Xamar ka sameeyo kale noo keeno. Marka waa kasii aseesanaynaa, waxaa leenahay war dadka reer Puntland isku duubnaada oo ninkaa u diyaar garooba. Waxaan kaloo intaa ku darayaa Xasan Sheekh horta waxa weeye anigu nin la odhan jiray Mataan Ciideed, Mataan Ciideed nin la odhan jiray oo gobolka Qorraxay u dhashay, Xasan Mataan baa magaciisa la odhan jiray. Mataan Ciideedna Soomaalida waa u taqaanaa. Ninkaas nin bay ilmaadeer ahaayeen la odhan jiray Cabdi Maxamed. Maalin walba wuxuu samayn jiray wax la yaab leh, qiso la yaab leh buu samayn jiray. Saa la odhan jiray Cabdi Maxamed oo ilmaadeer yihiin baa loo tegi jiray. Waxaa la odhan jiray Cabdi Maxamedow, Mataan maanta waxaa sameeyey. Marka wuxuu dhihi jiray Mataan wixii Eebba ku abuuray ma dhicin. Kalmadaas marka waa la garan waayey micnaheedu. Marka wuxuu ahaa maalin walba wuxuu samayn jiray marka wax la yaab leh. Ninkaa marka waa yaarigaayo in adeerkiisu Cabdi Maxamed la odhan jiray Mataan maanta waxaa sameeyey ninkii Xasan Mataan ahaa, wuxuu odhan jiray Mataan wixii Eebba ku abuuray ma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la yidhahdaa magaciisa maanta laga bilaabo Xasan Mataan baa la yidhahdaa, ama Mataan Ciideed baa la yidhahdaa. Ha loo midoobo oo ummadda Soomaaliyeed ha u midowdo. Ninkaas sidii looga hortegi lahaa Fiila Soomaaliyana xoog buu ku fadhiyaa. Dadkii shalay Fiila Soomaaliya ka soo saaray Farmaajona waxaan ugu baaqayaa inaysa cadiifada iyo qabyaaladu aysa gelin, sidii shalay markuu waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ay uga soo saareen, isagana inay uga soo saaraan.
Sida hadda la wada ogyahay, Puntland bilihii u dambeeyey waxaa ka jiray ciidamo markaasi sheeganaya inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka oo markaasi mushaharaad ama amaro toosa ka qaadanaya xukuumadda federaalka.
Ciidankaas horta waa ciidanka iyagii, waana wiilashayeedii, makaldamana waa Ilaahay. Waxaan ugu baaqanaa ciidankaas, Puntland waa maamul 28 sano jirsaday, intaasoo kuwa wiil iyo intaasoo kuwa gabdhood baa u dhintay, odayaal baa u dhintay, nabadoonnaa u dhintay, dhaqan baa u dhintay, madaxweyneyaal baa u dhintay oo Puntland intaa kasoo shaqaynayay. Kuwaas dhintay iyo kuwaa nool bayaana xaqirin. Puntland dad mushaar loogu yeero maahan dadkeedu, dad mushaar laisugu dhibaateeyana maahan, dad mushaar lagu waxyeeleeyana maahan, qof Xamar jooga taladii dad ku shaqeeyana maahan. Waxaanu leenahay Puntland hadaf intaa ka weyn baan leenahay, gobolnimaan leenahay, dowlad guunaan leenahay. Inta yada aan ilaasano mushaarkaas Xamar laga bixinayana idinkana danaya maahan, annagana dan noo maahan. Waana wax berri dhammaanaya. Xukuumadda haddayna siinaysana waqtigeeda waaba dhammaaday oo berri ka maalin kursiga way banaynaysaaba.
Waxaan leenahay marka hooyadin iyo aabihin ha kusoo dilina $100 iyo 200 iyo wax lamida, hooyadin iyo aabihin ha ku dilina, ha ku weerarina.
Maadaama ka mid tahay waayo aragga xaalka dalka in badan markaasi u dhundaloola, bal xaggee isdhihi ka dhaawa ku dameyn kartaa isqaqabsiga kan udhexeeya markaasi isteedyada iyo xukuumadda federaalka?
Isqabsigan oo sabtiyan ku dameynaya, dulmigu seeda ma waaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Soomaaliya ka wadaa waa dulmi, dhammaan dulmiguna ma waaro. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaalida, inta dadka Soomaalida laba nin baa taqaana, mid waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, midna waa Deni. Labada nin baa taqaana. Asaguna wuxuu rabaa labada nin oo taqaana su uga adkaan lahaa, dadka inta kale waa ka adkaaday. Waxaanu leenahay dulmigaasuna waari mahayo, mana sii soconayo. Puntlandna way isdifaacaysaa, weligeedna waa isdifaaci jiray. Cadow intaa ka badan baa kusoo duuli jiray, mid badda soo maraya, mid beriga soo maraya, mid Afrika iyo Yurub laga soo maanguuriyo, intaba waa iska riixi jirnay, kana waa iska riixaynaa Ilaahay fadligiisa.
Dhowaan dowladda Puntland waxay soo saardhay waraaqad taasi ay ku sheegayso inay cid kasta oo markaasi Puntland caqabad ku ah, iyadoo weliba u durxushay dowladda federaalka oo sheegtay inay caqabadeyn iyo markaas hub keenayso ama kusoo daabulayso gudaha Puntland, ay markaasi fariin u dirtay. Bal iyada maxaa kala socotaa?
Ayada waxaan kala socdaa horta madaxweynaha Puntland in badan oo badan oo badan buu hawsha u dhimriyey. Xilligaan xilli ka hor bay ahayd dadka in warqadaa laga soo saaro. Warqadaas waa soo daahday. Haddii haatan la soo saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax saxa weeye. Maalin walba nin cadow shaqaysta Xamar laga soo diray inuu Puntland khalkhaleeyo oo dhibaateeyo in la yeelo maahan. Waa in xuduudka iyo ayraboorada Puntland intaba la ilaaliyaa. Hal shaksi oo Xamar cadow shaqaystada joogana waa inuusan Puntland kasoo degin.
Ugu dambeyn, xalka Puntland iyo tan Soomaaliyaba, bal adoo soo gabagabeynaya, maxaad u aragtaa adigu oo aad markaasi u jeedin lahayd dhammaan siyaasiyiinta ama dadka uu hadalkaa u gaarayo?
Dhammaan siyaasiyiinta waxaan soo jeedinayaa horta Soomaaliya hal fidnaa ka jira, fidnadaa ka jirtana waa Xasan Sheekh. Waxa Soomaali kala geeyey waa isaga. Hadda ka hor Axmed Maxamed Islaan Axmedo wuxuu yidhi xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh waa shirkad buu yidhi, ra-iisul wasaaruhu shirkadaas ka shaqeeya. Horta shirkadda magaceedana caawaan sheegaya, Khayrka Balaka Jecel baa la yihahdaa, Khayrka Balaka Jecel. Soomaali ayagoo ku maamuli kara wanaag oo ku xukumi kara wanaag bay wax ka doorteen xabad, iyo inay Soomaali kala geeyaan, iyo inay Soomaali babaashaan, iyo inay maamul maamul ku diraan, iyo inay qabiilba qabiil ku diraan. Waxaan leeyahay marka halkaa shaksi weeye shaksiga Soomaaliya dhibaatada maanta ku haya, isaga ha loo midoobo. Soomaaliya qayb kamida wuxuu u geliyay Talaabiib, inta kalena wuxuu rabaa inuu dowlado kale u geliyo. Ninkaa dalka ha laga qabto, Ilaahayna aan u barin Ilaahay inuu naga qabto, annagu aan iska qabanno.
Aad buu umahadsan yahay. Wuxuu kaasi markaasi Iimaan Cabdullaahi Dhagaburo, ka mid ah waxgaradka iyo markaasi dadka u dhundalooda arrimaha siyaasadda iyo xaalka markaasi kusoo kora dalka. Aad baa umahadsan tahay, Iimaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Bashir, khayr badan Allah siiyo, dalkana waad u shaqaysaan, Ilaahay adiga abaalmariyo shaqada dadka ugu shaqaysaan. Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.